Safweyntii dhulbahantiyo sudha reer tolka, ina adeer saafiyo wala sara kece, ina adeer samay salaamba lagu sidaa, ina adeer samay salaamba lagu sidaa.
Weli waxay soo taraya munaasabadaha lagu taageeraya gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Munaasabad si mug iyo miisaanle loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, odayaal, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo kan degmada.
Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee qiimiyo qaayaha leh ee aan halkan ku qabanayno, ee daaran taageerada aynu u muujinayno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan marka hore isku soo taagay hambalyadii ra'iisul baarlamaanka cusub. Hambalyadii halkan waxaan isku soo taagay ra'iisul baarlamaanka cusub ee shalay lagu doortay xarunta golaha shacabka ee Hargeysa. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul baarlamaanka cusub in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa loo dhiibay. Waa xil ballaadhan, waa xil uu hayo Somaliland oo dhan.
Waxaan filayaa saaka xafladdan sida aniga laygu casumay waxaan ay daaranayd ama ay tahay taageerada guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland loo doortay shalay, Baashe Maxamed Faarax, oo ka soo jeeda gobollada tan, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Waxaan ugu hambalyaynayaa kuna taageerayaa xilkaa loo doortay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Caaqil Sayaraa wuxuu ku kaftamay, annagu waxaanu soo dhowaynaynaa nin kastaba ha ahaadee, hadduu yahay golaha baarlamanka, hadduu yahay muxuu ahaa madaxda xisbiyada, hadduu yahay madaxweynaha, waxaanu soo dhowaynaynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Cid allaale ciddii muxuu aha soo dhowaysa waanu soo dhowaynaynaa, ciddii fogaysana waanu fogaynaynaa. Badin maayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in guddoomiyaha Ilaahay xilka u fududeeyo. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu maanta aada ugu faraxsannahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in dhoweyd waxaad moodaysay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, oo ku dheeraaday micnaha ay leedahay in Baasha noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada.
Sida la sheegay ama boodhka ku taalla ama saakoo dhan lagu dhawaaqayey, xafladdana waxay daaran tahay soo dhoweynta ama taageeridda guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayna soo qabanqaabiyeen bulshooyinta gobolka Sool, gaar ahaan bulshada xisbiga ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin dhallinyaro iyo hadday yihiin haween iyo hadday yihiin waxgaradba. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaad la socotaan, in badan ama wakhtiyo badanoo hore kursiga ama xubinta ugu sarreysa ee golaha wakiilada way soo qabteen dad ka soo jeega degaamadan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Wax cusubna ma aha, waxaynagu cusubna ma aha. Xilkaa maanta Baashe loo dhiibay ee u doorteen xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid uu qalmo ama waa mid turjumaysa baaxadda iyo degaanka iyo tirada shacabweynahan gobollada Sool Sanaag.
Xamsi Xaaji Maxamuud Raadeeye, RTN TV, Laascaanood.